Rwanda waa waddan isku darsaday saddex shay oo jeclaan lahaayeen waddan kasta inuu helo. Waa dhulkii cagaarnaa, nadiifta ahaa, nabadgelyadana ahaa. Dhulkan waa dhul xidhan oon lahayn bad, wuxuuna u dhexeeyaa Tanzania, Uganda, Burundi iyo DR Congo. Dhulkan bad ahaan wuxuu ku fadhiyaa 26,000 oo kilomitir square, waana dhul u badan buuraley. Maxaa dhacay 1994-tii?
Was a tragedy that sparked the Rwandan genocide. On April the 6th, 1994, the plane carrying President Juvenal Habyarimana, a moderate Hutu,
Si aan u fahanno xilligaas, dadka xaggaa degan waxay kala ahaayeen Hutu, Tutsi iyo Twa, waxayna dhammaayeen 7 milyan populationkooda, halka Hutu ay ahaayeen dadka ugu badan oo ahaa 85%, halka Tutsiga oo ahaa dadka la xasuuqay ay dhannaayeen 14%, Tuwana oo ahaa 1%. Waxaana lagu xasuuqay dad gaadhaya 1 milyan oo qof. Waddankan waxaa iskaga dambeeyey gumaystihii Jarmalka iyo Beljimka. Waddankan wuxuu xorriyadda qaatay 1962-dii. Shalay waxaan aaday museumka. Horta magaaladan waxaa ku taala laba museum. Labada museumba free baa lagu geli karaa, waa lacag la'aan. Kadibna mid bay mushkilad ka jirtaa. Markaan tegay horta waa lagu baari, baaritaan yar baad mari, kadibna gudahaad geli. Waxaa jira qol soo dhaweynta oo gabadha iyo wiilalba kusoo dhaweynaya. Qol soo dhaweynta jira. Qolkaas markaad geshid ee lagu soo dhaweeyo, waa lagu sharaxay waxyaabaha iyo waxa ka jira iyo siday tahay. Kadibna waxaa lagu ogolaa, waxaa lagu raacinay in lagu dhaho wax kameera ah ama video ah ama sawir ah lama ogola. Waa la geli kartaa, cidna kaama reebeyso, laakiin laguma ogola inaad wax sawir ah aad ka qaadid meesha. Yaa loo ogolaadaa marka? Waxaa loo ogolaadaa qof ama codsi soo gudbistay muddo dheer, TV ka socda, la ogyahay, waqti badan ay ku qaadato in la ogolaado. Ma aha inaa maanta intaad iska tagtid lagu leeyahay maanta codsigaa gudbiso, kadibna aad iska gelaysid maaha. Kadib maxaa dhacday? Waan galay. Markaan ogaaday inay sidaa tahay, waxaa la yidhi banaanka waad duuban kartaa, wixii banaanka ah dhan waad duuduubi kartaa, laakiin gudaha markay noqoto, gudaha lama ogola inaad wax duubtid. Marka ugu horeysa markaa meesha gashid, waxaa lagu shiday qolka koobaad TV aa lagu shiday. TV-gaas marka waxay kuu sheegayaan macluumaadka wadankii, siduu ahaa, siduu dhibku dhacay, siduu ku bilaabmay, waxaasoo dhan. Banaankiisa dhan waa dhex socon kartaa, waad video ka duubi kartaa, laakiin gudaha hadday noqoto kaamero lalama geli karo. Marka gudaha inaan keligii galo mooye oon dee xogta soo ogaado, laakiin ma noqon karto inaan gudaha laga sawiro, waayo way diideen. Ma ogi, dad media gaara in loo ogol yahay baa laga yaabaa, laakiin wax ma jirto video ah oo laga duubi karo gudaha meesha. Kadibna waxaa sii galay qaybihii. Qaybta koobaad siduu wadanku ahaa marka hore uuna gumaystuhu imaanin, kadibna markuu gumaystuhu yimi si u kala qayqaybiyey. Kadibna waxaa arkaysaa dhibaatada markay dhacday sida ay noqotay iyo xaaladda si isku bedeshay iyo dadkii la laayay madaxyadoodii baa yaala, waxaa yaala dharkii qaar dhiigoodii ku yaalaan baa yaala, waxaa yaala agabyadii ay lagu laayay, hadday noqoto qoryihii, hadday noqoto wixii baangadihii, waxaasoo dhan baa yaala oo caddayn oo itus oo itaabsi ah. Kadibna markaad meeshii aan kasoo dhammaaday, aan soo daawaday shaqsi ahaan, lii ogolaan waayey inaan wax ka duubo. Kadibna waxaan soo aaday museumka kale. Museumka kale waa kana arkaysiin, waa caadi, waa duuban kartaa, waa geli kartaa, dad badan ma joogaan. Museumkan kale waa goobta ay ka bilaabatay dhibaatada wadanka dhan. Markii ugu horeysay wuu soo tareeyey, laakiin wixii ka dambeeyey halkaasi ka bilaabatay. Madaxweynihii marka la dilay, ra-iisul wasaarihii waxaa ilaalinayay 10 qof oo Belgium ka socda oo UN-ta u shaqeynaya, ilaalinaysay ra-iisul wasaarihii wadanka. Marka dadkan Hutuga baa soo qabteen iyagoo hubeysan, kadibna waxay keeneen goobtan aad arkaysiin. Goobtan markay keeneen, waxay sameeyeen markii ugu horeysay ay saa usoo galeen horta afar qof oo askarta ah baa markii ugu horeysay la dilay. Ugu dambeyntii dhammaantood waa la laayay. Kadibna waxay la sameeyey in ay museumkan ay u sameeyaan dhagaxyadana arkaysiin, waa 10kii askari ee meesha lagu laayay baa loo dhigay, 10kooda askari. Halkan kale aa arkaysiin waxaa weeye magacyadoodii.
Baa lagu sharaxay. Xaggan kalena sawiradoodii baa yaala. Marka inta badan qolkan waxa dad aada u badan ma soo booqdaan. Waxaa kaga badan soo booqashada dhinacaas kale, museumkaas kale oo dadka adduunyada dhan ay yimaadaan oo waxaasoo dhan. Laakiin museumkan kale waa duuban kartaa, waa waxayn kartaa. Marka macluumaadku waa sidaas. Haddaa rabtid inaad museumkaas aad soo duubatid, waa inaad horey macluumaadkaaga iyo usii gudbisid si aad u heshid inaad fursad aad wax ku duubi kartid. Marka maxaa dhacay 28 sano kadib? Wadanku wuu isbedelay, aada wadan qurux badan u noqday, dhaqaalihiisii wuu sii kobcay, wuxuu noqday lixda wadan ee ugu nabadgeliyeysan xagga tourist-ka markay dadka imanayaan. Dhaqaalihiisii aada u kobcay, dalxiiska iyo beeraha buu ku tiirsanayay dhaqaalihiisii. Dad soo dhaweynta ku fiican, aada iyo aada u fiican. Halkan baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo videoga. Waa inoo iyo videoga xiga insha Allah. Waxaan idin leeyahay sii share gareeya, like, comment hana ka ilaawina. Bye.